Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraalkani waa su-aalka jawaabis, laakiin waa mowduuc ayaynu ku dhex eegaynaa oo su-aashaasi jawaabteedu ay nala galaysaa. Haweeneydee Nadro la yidhaahdo ayaa waxay tidhi, wayna salaantay marka koowaad, waynu ka qaadaynaa. Waxay tidhi: "Walaal, wax ma idin weydiin karaa? Dareenkaygii ayaanan helin ama aan waayay, sidee baan u soo ceshan karaa?" Dareenka ay ka hadlaysaa kii gogasha ayay maldahaysaa baan filaynaa, sida markaas su-aalaha layna soo weydiiyey ay u badan yihiin. Dareenkaygii baan waayay ee sidee baan u soo ceshan karaa? Marka koowaad waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo dareenka haweenka yareeya. Marka labaadna haweenaydu sida ay markaas arrintaa shantan markaynu sharaxno ayaa ka dhex arkaysaa sida markaa dareenka loo soo ceshan karo. Ta koowaad, haweeneyda waxyaabaha dareenkeeda yareeya waxaa ka mid a lack of stimulation, haweeneyda oo aan dareenkeedaba la kicin. Ogaada, ragga iyo dumarku aad bay u kala bedelan yihiin. Ragga dareenkiisu inta badan waa mid alleerahoo soo jeeda, laakiin haweeneyda dareenkeedu kicin buu kaaga baahan yahay. Marka haweeneyda haddaan dareenkeeda laba kicin oo ninkeedu aanu dareenkeeda kicin, waxay u baahnaanaysaa ninkaasi inuu barto haweeneyda dareenkeeda sida loo kiciyo, goobaha laga kiciyo iyo sida haweeneyda dareenka lagu soo bisleeyo ilaa ay ka doonayso rabitaanka inuu ninkeedu gogol la sameeyo. Waa inuu markaas techniques baa lagaga baahan yahay iyo xirfado ninku qaababka iyo haweeneyda goobaha uu ka weerarayo si dareenkeeda u kiciyo. Markaa taasi hadday jirto, ninkay ku noqonaysaa ninku waa inuu haweeneyda dareenkeeda soo kiciyaa. Qodobka kale waa in haweeneyda ay ku jirto marxalad la yidhaahdo medical condition. Haweeneydu waa in xaalado caafimaad ay kusoo kordheen, xaalado caafimaad inay kusoo kordheen, xanuuno jismiga, xanuuno jidhkaahi inay kusoo kordheen. Xanuunada jidhkaas xanuunada chronic-ga baa ka mid ahaan kara, kuwa acute iyo kuwa chronic-ga labaduba, kuwa kusoo boodaa iyo kuwa xanuunadii daba dheeraanayay ee macaankii, sonkorowgii, dhiikarkii, waxyaabahaasi inay markaa jiraan oo weli laga yaabo qofkaa jidhkeeda inay ku jiraan, laakiin aanay baadhis caafimaad aanay weli marin. Markaas qodobkaasina waa qodob muhiima. Sidoo kale hormonal imbalance iyo hormonal disorders baa dhici kara. Waa xaaladaha caafimaad ee haweeneyda kusoo kordha, hormoonadeedii inay qaar daciifeen, inay qaar khalkhaleen, inaanay isku dheeli tirnayn, weliba hormoonadii dhinaca dhadigooshaha ama dhinaca naagnimada inay wax ka bedelmeen. Markaa taasina waxay kaaga baahan tahay inaad dhakhtar u tagto oo dhakhtarkii ku baadho oo xaaladaadii la ogaado oo waxaa sababaya si fiican inta loo ogaado, kadibna talabixinteedii markaas aada hesho. Arrinta saddexaad ee keeni karta haweeneyda dareenkeedu inuu yaraado waa disagree ama waa conflict, lamaanaha isqabo oo aan isku salbanaanayn, oo inta badan muranku uu ku badan yahay, isjiidjiidku uu ku badan yahay, dagaalku uu ku badan yahay, farataagtaagku uu ku badan yahay. Iyadana way keentaa haweeneyda in ay ku timaado in dareenkeedu hoos u dhaco, oo dad isku cadhaysan say dareen iskugu qaadaan. Weliba haweeneyda hadday arrintaasi kusii badato, marka dambe waxay gaadhaa maskax ahaan inay haweeneyda dareenkeedii uu saa hoos ugu dhaco. Marka arrintaana lamaanuhu inay iska xalliyaan oo ay dhammeeyaan oo farxad iyo deganaansho hawsha ay ku bilaabaan oo waxa khilaafka ah ee dhexdooda dhex yaalla ay ka saaraan baa muhiima. Arrinta kale ee runtii iyadana keenta dhibaatada waxaa ka mid ah in haweeneyda dareenkeedu hoos u dhaco aging-ka, da-da haweeneyda oo weynaata. Da-da haweeneydu haddii ay weynaato, xaaladani way ku iman kartaa. Shantaa sababood ama shantaa arrimood haweeneyda waxay ku keenaan in dareenkeedu hoos u dhaco. Markaa dee da-da hadday gaadhay inay isku werwer badan, dareenkeedu qaab natural ayuu hoos ugu dhacayaa. Inay isku werwer ay isku abuurto maaha, oo da-da hadday 50-meeye iyo meelahaa gaadhay, waa qaab dabeeciya ayuu dareenkeedu hoos ugu dhacay. Laakiin haddii arrimaha kale aynu soo sheegnay jirto, maskax ahaan inay cidhiidhi jiro, xaalad caafimaad inay jirto iyo inay jirto markaas dhibaato dhexdooda ah, inay xaliyaan. Wasalaamu calaykum.